Arteta ayaa yidhi, "Sida keliya ee aan finaalka ku gaari karno waa inaan garaacnaa PSG." Kooxda Gunners ayaa u safraysa magaalada Paris si ay ula ciyaarto PSG lugta labaad ee semifinalka Champions League fiidnimada Arbacada, iyaga oo isku dayaya inay kasoo kabtaan guuldaradii 1-0 ahayd si ay u xaqiijiyaan in markoodii labaad taariikhda ay u gudbaan finaalka Champions League. Waraysi uu siiyey ESPN, Arteta ayaa la wadaagay taageerayaasha dareenkiisa ka hor kulanka ka dhacaya Parc des Princes. "Waa farxad, jirkuna wuu ruxmayaa. Waxaan rabaa in maalintaasi ay si degdeg ah u timaado. Dareenka ah inaan aad u diyaarsanahay, si buuxda isu aaminsanahay, isla markaana aan ogahay in fursadda horyaalka ay tahay inaan finaalka Champions League ciyaarno," ayuu yidhi Arteta. "Marka aad halkaas gaarto, waa inaad naftaada u hurtaa fursaddaas." Arsenal waxay heli doontaa xoojin muhiim ah maadaama khadka dhexe ee Thomas Partey uu ku soo laabanayo ciyaarta kadib markii uu seegay lugtii hore sababo la xiriira ganaax. Haddaba daawade, adigu ma aaminsan tahay in Arsenal ay soo laaban doonto ciyaarta caawa? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartan, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.